Intiinii la socotay wararkii ugu dambeeyey, waxaa jira inuu soo laba kacleeyey khilaafkii u dhexeeyey xisbiyada Somaliland ee dhanka doorashooyinka, kadib markii loo gudbiyey golaha wakiilada mooshin arrintaasi la xidhiidha uu jabay, inkastoo ay xisbiyadu ka hadleen arrintaasi. Haddaba qodobka falanqeynta wararka telefishinka Saab waxaa marti noogu ah aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge, oona arrintaasi iyo siday shacabka reer Somaliland u arkaan khilaafkaasi soo noqday wax ka weydiin doono. Cabdikariin.
Cusmaan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan doonaya aan kuu sheego ama dadkeena xasuusiyo, waxay ahayd 27-kii bishii July markii saddex xisbi qaran ay heshiis ka gaadheen arrinay muddo ku muransanaayeen oo ku saabsanayd doorashooyinka soo socda, iyadoo arrinta laysku hayna ee ugu weyna ay ahayd kordhinta komishinka, tirada komishinka doorashooyinka qaranka. Saddex xisbi qaran waxay gaadheen heshiis u muuqday heshiis weyda weyd ku ahaa inaanu ku iman doodo, isqancin iyo isu tanaasul xisbiyada dhexdooda ka yimi, laakiin ku yimi culays inaga yimi beesha caalamka. Laakiin waxaa iyaduna taa barbar socotay in shacabka reer Somaliland ay u ahayd naruure iyo rajo, maadaama ay in muddo ah ka dhursugayeen bal sida ay xal uga gaadhaan xisbiyada qaranku arrintaa isku hayaan ee ku saabsan in doorashooyinku ay muddadii ama xilligii loogu talagalay ay ku qabsoomaan. Waxaa runtii dadku way soo dhaweeyeen go'aanka, aad bay ugu farxeen, laakiin nasiib darradu waxa weeye qodobada heshiiska oo ka kooban sideed qodob ayaa waxaa qodob ka mid ah oo qodobka ugu muhiimsan ahaa oo ahaa in mooshin la geeyo golaha wakiilada hortooda oo ay geeyaan 11 xildhibaan ayaan suuro gelin. Waxaanad moodeysay markii heshiiska la gaadhay ee miiska laga kacay dabadeed shaqo ay ahayd in la qabtay inaan la qaban. Matalan waxay ahayd in ugu yaraan 11 xildhibaan ay horgeeyaan golaha wakiilada mooshin ay ku dalbanayaan in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka doorashooyinka ee golaha deegaanka iyo madaxtooyada, xeer number 20 2010. Marka runtii muddo ayay jiitantay. Waxaa xildhibaanada waxay ahayd 11 xildhibaan mar haddii laguba heshiiyey, waxay sida loogu kala badan yahay golaha wakiilada in asxaabtuna ay uga howlgasho 11-kii xildhibaan ee mooshinka horgelin lahaa golaha wakiilada, oo matalan maadaama aqlabiyadda imika uu haysta xisbiga Kulmiya, xubnaha ugu badan ee 11-ka xubnood ee seexaya moshinku inay Kulmiye ka yimaadaan, xubnaha labaad ee ku xigaana xisbiga Wadani ka yimaadaan, xubnaha ugu yarana ay ka yimaadaan xisbiga UCID, waayo waa sida markaa imika golaheena wakiilada uu ku dhisan yahay. Waxaad se moodeysaa arrintu inaan isaa ahayn oo ay rin barya ah, hebelow kaale saxeex, isu jiid jiid runtii ay muujiyeen labada xisbi, xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa muuqatay. Waxaana maalmaha soo shaacbaxay shacabku ay maqlayeen in xildhibaanada la baryayo si ay mooshinka u horgeeyaan golaha wakiilada. Runtii dadku way soo dhaweeyeen, dadkuna way ku farxeen, laakiin dadka waxaa niyad jebisay markii dambe ee mooshinka golaha wakiiladu uu laalay ee weliba sharci darro ku tilmaamay, ee uu haddana kaaga sii darane golihiiba xidhay muddo 45 cisho ah. Oo haddaad 45-ka cisho ee golaha la xidhay aad eegto iyo muddooyinka cayiman ee heshiiskani uu sheegayo oo ah 8-da bisha August, 15-ka bisha September, 1-da September, 15-ka bisha October, waa xiliyo cayiman oo ay tahay inay go'aamo waaweyne dhacaan. 45-ka cisho iyo xilligaa markaad xiliyadaa isu egtana waabay soconayaan. Marka waxay muujinaysaa in golaha wakiiladu heshiiskana aanu ahmiyad badan aanu siinin. Golahani dee waa golo lagu xanto inay doonayaan meesha inay sii fadhiyaan, arrintana way khusaysaa. Marka runtii dhinaca wadaniyadda kamay eegin oo waxay ahayd in danta Somaliland lasoo horreysiiyo. Golaha wakiiladuna isaga oo kalfadhigiisa xidhi karaa, laakiin haddana de isagoo danta ummadda ka eegaya wuu sii furnaan karaa. Golaha xubnaha golaha wakiiladu unbaa gacan u taagaya marka la eego danaha wadanka iyo howlaha muhiimka inoo yaalla. Runtii xilli ay fasax galaan may ahayn. Waxay tani muujinaysaa uun inaanay doorkoodii qaadan, inaanay Somalilandnimo ku qaadan, inaanay danta Somaliland ilaalin, inaanay wixii shacbigu ay ka doonayeen golaha wakiilada, waayo golaha wakiiladu waa golihii shacabka weeye. Marka shacabkoodu wixii ay rabeen waxaan ahayn inay sameeyeen. Dadku hadda way niyad jabsan yihiin. Golaha baarlamaanku siduu u dhaqmay way ka niyad jabsan yihiin, fasax ay iska galeen way ka niyad jabsan yihiin. Saddexda xisbi doorarkii ay ku lahayn dhaqangalka heshiiskan inaanu xisbi walba doorkiisii qaadana runtii aad iyo aad bay uga niyad jabsan yihiin. Waxaan is leeyahay uun malaa waxaa la joogaa xilligii danta Somaliland laga horumar lahaa danta asxaabta.
Meeshan Somaliland quruxdeedu waa doorasho weeye. Doorashooyinku haddii dhici waayaan oo xilligii loogu talagalay ku dhici waayaan, marka horena muddo dhaaf bay ahaayeen, Somaliland waxay noqon doontaa meel xun, meel fool xun. Adduunyadu wixii ay ku majirin jirtayna meesha way ka bixi doontaa. Somaliland waxay iib geyso oo ay dadka ugu faanto heli mayso. Wax yar ayay ku faanaysay inay iska maaragtay iska fool xumayso, aniga ilama qurux badnaa.
Haddii uu sii socdo khilaafkan soo kala dhex galay saddex xisbi, maxay u dhimi kartaa dimuqraadiyaddii Somaliland?
Waxay u dhimaysaa wax weyn, wax weyn bay u dhimaysaa. Somaliland waxay ahayd wadan yaroo qurux badan oo bulshada caalamka aan aqoonsi ka haysan, laakiin adduunku ku soo eego oo ay leeyihiin war meeshan yar ee Afrika ku taalla, ee weliba geeska Afrika ku taalla, ee doorashooyinku ka dhacayaan, ee si nabadgelyo ah madaxweyne loo dooranayo, madaxweyne hore meesha u fadhiyana uu xilkii u wareejinayo. Arrin mucjisaa bay ahayd, adduunkuna arrin uu inagu jecel inagu ma jirto ayay ahayd. Waxa ugu faraha badan ee Somaliland laga qoray ama laga yidhina waxaabay ku saabsan yihiin waa doorashooyinka weeye. Marka haddii arrintaasi meesha ay ka baxdo, runtii Somaliland adduunku ma soo eegi doonaa ayaa meesha iman doonta, adduunku ma xasuusan doonaa ayaa meesha iman doonta. Madaxda maanta xisbiyada madaxda ka ah iyo madaxweynaha qarankuna wax wanaagsan ay iibiyaan oy Somaliland ku iibgeeyaan oy ku faanaan ma heli doonaan. Somaliland faankeedu waa doorashooyinka. Doorashooyinkan dib u dhac badan baa ku yimi, adduunkiina ma jiran jiray eena jeclaa way inagu dhaliileen runtii. Marka waxay tahay hadda in Somaliland boardka laga jafo. Doorashooyinku Somaliland waa waxa ka dhigay wadan yar oo ka duwan Afrika inteeda kale. Haddii doorashooyinku meesha ay ka baxaan, waxaynu noqon doonaa qaar Afrika la mid ah. Weliba inagu de markaa aqoonsina ma haysano, dabeetana markaa indhaha adduunkuna inay soo eegi maayaan, dhagaha adduunkuna ina maqli maayaan. Doorashooyinku waa waxa ugu mudan ee ugu muhiimsan ee Somaliland ay majiirato, ee Somaliland adduunka u sheegto, ee Somaliland lagu iibgeeyo, ee Somaliland ay kaga duwan tahay wadamada kale Afrika ee qaybo badan oo adduunka ka mid ah. Marka haddii doorashooyinku meesha ka baxaan, anu waxaan qabaa Somaliland inaanay siday u qurux badnaan jirtay inaanay u qurux badnaaneyn. Shacbigana in la ilaaliyo niyaddoodu waa muhiim. Shacbigu waxay rabaan doorashooyinka inay dhacaan oo baarlamaan cusub yimaado. Runtiina golaha wakiilada waxay ahayd doorkan inay qaataan door wadaniyadeed oo ay iska ilaawaan danaha asxaabta iyo danahooda gaarka, oo runtii kalfadhiga golaha wakiilada ay sii wadaan arrimahan muhiimka u yaalla awgood.
Waayo, ugu dambeyntii Cabdikariim, waxaan ku weydiin lahaa sanadkii ugu dambeeyey arrinta khilaafka xisbiyadu soo jiitamaysay, beesha caalamku way soo dhex gashay, arrintii way xalisay, haddana waa kan khilaafkoodii dib u bilaabmay. Haddii arrintu saa kusii socoto, xidhiidhkii Somaliland iyo beesha caalamka maxaa iska bedeli karaa?
Horta Cusmaanow, arrin muhiima baan doonaya inaan ku xasuusiyo. Somaliland dimuqraadiyaddeeda iyo heshiisyadeeda iyo arrimaheedaba way madax banaanaan jirtay. Waxaa adduunku ku majiran jireen waxay ahayd inay Somaliland xal u heshiy mushaakilaadkii dhexdeeda yaalay, halka walaalaheena kale ee Soomaaliya muddo ay ku qaadatay. Waa aniga nimanka heshiiska duraya lahaa, heshiisku weyd buu ahaayo, wuxuu ahaa heshiis ku yimi culays nagaga yimi dhinaca beesha caalamka, oo markaa runtii bedelaya wadadii iyo wixii laynagu yaqaanay. Wadada inagu waxaynu u mari jirnay arrimaheena inaynagu doodno, arrimaheena rogrogano, isqancino, isu tanaasulo, maalinba nin mataqaana uu wax uu aada u jeclaa uu ka tago. Somaliland saasay markaa runtii kusoo jirtay. Beesha caalamkuna arrintaa de way nagu ixtiraami jirto, wayna majirin jirtay. Beesha caalamku maanta Somaliland waxay ka rabtaa doorashooyinka inay dhacaan. Doorashooyinka inay dhacaanna waxay ku xidhan tahay in heshiis la gaadho. Aniga waxay la tahay beesha caalamku rajadii wanaagsanayd iyo niyaddii wanaagsanayd ee inoo hayeen way lumin doonaan. Shuruudana waabay soo bandhigeen ba doorashadu haddii la qaban waayo ama cidda caqabad ku noqonaysa doorashooyinka, cidda caqabad ku noqonaysa inay beesha caalamku iyaguna ka fiirsan doonaan oo aynay Somaliland mataqaana iyo ciddaa toona aanay la sii shaqayn doonin. Laakiin waxaan uunan u tawkiidinayaa doorashooyinka Somaliland, Somaliland baa leh, reer Somaliland yaan la caayin. Reer Somaliland arrimahooda iyagaa xalisan jiray. Saddexda xisbi qaran miiskaa soo wada fadhiistaan iyagoo ka wada hadlaya danta Somaliland oo ka imanaya danaha u gaarka asxaabta iyo asxaabta waxay doonayaan. Taasaa Somaliland dani ugu jirtaa. Go-aankuna waa inuu ku dhisnaadaa Somalilandnimo iyo isu tanaasul iyo isqancin inaga dhexdeena, inaga oo markaasi waynu ixtiraamnaa beesha caalamka inala shaqaysa, laakiin wuxuu faankeenu dhammaystirmaya markaynu inagu arrimeena xalisano. Asxaabtana runtii waxaa ku waajiba, mas-uuliyad baa hayaan, mas-uuliyad qaran bay hayaan, inay isu tanaasulaan. Haddii xisbi xisbiyada ka midi uu meel ku dhego, in labada kale u yar dabciyaan xadhigga. Saasayna Somaliland kusoo jirtay, saasay Somaliland kusoo dhisantay, saasay Somaliland ku horumartay. Marka anigu waxaan qabaa runtii dee in beesha caalamku ay naga niyad jabi doonto, si ay noola shaqaynayaan aanay garan doonin, waayo beesha caalamku waxay naga rabtaa dalkan reer Somaliland inuu ahaado wadan dimuqraadi siduu soo ahaa.
Waayo daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday qodobkiini falanqeyntiinu kaga hadlaynay khilaafka u dhexeeya xisbiyada Somaliland.